Dad badan oona dhegaysanaya ayaa laga yaabaa inaanay fahmin cambarka iyo waxa uu yahay. Marka maxaynu ka naqanaa, Cabdinaasir?
Dabcan Soomaalida, gaar ahaan kuwa xeebaha ku nool, cambarka aaday u yaqaanaan. Shay aad qaali ah waaye, waana shay uu saxaroodo ama qashinsaarka ama uu qashinsaaro nibiriga weeye. Qofkii helana waa qof aad u nasiib badan. Dadka qaarkoodna subaxii waxayba ku kala lahaanba xeebaha oo ay socdaan ilaa intii masaafo ah, bal in aroortii hore ay helaan cambar oo kale. Waxaana jira sheekooyin badan oo Soomaalida dhexdeeda ku saabsan dad cambar helay oo taajiray. Cambarka adduunka qaaligu ka yahay, ee dhowr shayaana loo isticmaalaa, dawadaa loo isticmaalaa, laakiin waxa ugu muhiimsan oo hadda qaab ganacsi loo isticmaalaa waa barfuumka ayaa loo isticmaalaa oo lagu daraa, waana warshadaha barfuumka soo saaraya catarka waa aada u isticmaala. Laakiin sheekada hadda jirta waxaa waaye nibiriga adduunka gabaabsigu kasii yahay, waxyaabaha dabargo ayuuna ka mid yahay. Dalal badan ayuuna mamnuuc ka yahay in la iibsado cambarka iyo nibirigaba in la cuno. Dalal badan ayuu ka yahay mamnuuc. Hase yeeshee, inkastoo dalka Jabaan uu ka yahay arrin sharci ah oo xitaa ay geeyeen Qaramada Midoobey hay-adda u qaabilsan jalaabashada ama ka hortagga jalaabashada nibiriga ay geeyeen, oo ay ku doodayaan inay xaq u leeyihiin inay nibiriga cunaan.
Waayahay, marka sheekadan dabcan waa laga yaabaaba inay dad badan dhiirageliso, ay ku kalahaan ama ay tagaanba xeebaha.
In aad loo helaa adag, sida aan sheegayna waa noole aad u yar, tiradiisana yar tahay, meelo gaarna laga helo, laakiin qofkii hela aad u nasiib badan yahay.